Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeena xilligan waxa ay kala yihiin:
Dilka duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariisow oo lagu halagalay dad mas-uuliyiina oo gobolka kala shaqaynayay. Farmaajo oo xeelad cusub u adeegsanaya dagaalka Axmed Madoobe ee doorashada Jubbaland. Magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan taliyayaasha ciidamada Jubbaland ee taageersan Axmed Madoobe oo la shaaciyey. Wasiir ka tirsanaa maamulka Puntland oo ka badbaaday isku day dil. Dib u dhac ku yimid waqtiga la qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo sababta oo la shaaciyey. Aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey duqii Muqdisho iyo Farmaajo iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo isku arkay. Iyo Soomaaliya oo shaacisay dowladaha ugu badan oo ay ka hesho dhaqaalaha. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee aan idiin hayno. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay salaadii janaasada ee Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Diyaaradii siday duqii hore ee Muqdisho markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa naxashka halyeygan la hubiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana soo galbiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa salaada janaasada waxaa kala qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, wasiiro, xildhibaano, qoyska, ehelada iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii ay soo ilaaday salaada janaasada waxa uu si gaara tacsi ugu dagay qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoo Alle ugu baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo marxuumkan. Intaasi kadib cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa marxuumka aas qaran ugu sameeya dugsiga tababarka ee ciidanka booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoonka labada gole, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed waxay xasuusnaan doonaan dowlad jaceylkii iyo wanaaggii faraha badnaa ee uu sameeyey duqii hore ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidoo kale Farmaajo waxaa salaada janaasada iyo sidoo kale tacsida kala qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida danjirayaal ka socda dowladaha Islaamka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta badan taliyayaasha ciidamada Jubbaland waxa uu u dhiibay shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo ah beesha uu isagu ka dhashay. Warbaahinta ayaa ogaatay magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada maamulka Jubbaland. Khaalid Sheekh Cabdulaahi, taliyaha nabad sugidda Jubbaland, waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen. 2, Cabdirasaaq Cumar Foolbeex waa taliya ku-xigeenka nabad sugidda Jubbaland, waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen. Tamaam Dayib, abaanduulaha nabad sugidda, qabiilkiisu waa beesha Ogaadeen. Maxamed Cabdiweli Colaad, taliyaha ciidamada dharcadka, qabiilkiisu waa Raxweyn, laakiin waxaa abti u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 5, taliyaha amniga garoonka Kismaayo Sadiiq Maxamuud Dhogor, qabiilkiisu waa Ogaadeen. Taliyaha amniga dekeda Kismaayo Isaaq Degadey waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen. Taliyaha ciidamada booliska Jubbaland Maxamed Naasir, beesha uu ka dhashay waa Ogaadeen. Taliyaha ciidamada daraawiisha Jubbaland Aadan Koonjaar waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen. 9, Axmed Cumar Saahid waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen, waana abaanduulaha ciidamada daraawiisha Jubbaland. Taliyaha ciidamada Danab Xasan Maxamed Iraaqi waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen. Taliyaha ciidamada isku dhafka qaybta 43aad Cabdi Xukun waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen. Taliyaha ciidamada madaxtooyada Jubbaland Mahad Yaxbul waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen. Sidoo kale waxaa jira taliyaal kale oo aysan helin warbaahinta, kuwaas oo ka dhashay beesha Ogaadeen oo dhammaantood ah beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Jubbaland. Qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa weli waxay cabasho ka yihiin hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Jubbaland. Dhanka kale, wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wajahayo dagaal iyo mucaarado xoogan oo kaga imaanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyska ayaa sheegay in Farmaajo ay ka go-an tahay in Axmed Madoobe uusan kusoo laaban hogaanka Jubbaland, balse uu adeegsanayo xeelad dagaal.
Sida warbixinta lagu sheegay, Farmaajo ayaa ka dhaadhiciyay xubnaha beeshiisa Mareexaan oo ah beel aad ugu xoogan Jubbaland inaysan isku soo sharxin xilka madaxweynaha Jubbaland. Farmaajo ayaa doonaya in beesha Ogaadeen oo ah beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe keliya ay ku dagaalanto xilka, waxuuna taageero u muujinayaa xubno kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tallaabada Farmaajo uu qaaday ee ah in Ogaadeenka dhexdooda ay ku loolamaan Jubbaland waxay wiiqaysaa awoodda Axmed Madoobe. Maxamed Xaashi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Mareexaan ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay inuu wacad ku maray madaxweynaha Soomaaliya in la wiiqo awoodda madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa haddii ay dhaqan gasho waxay dhabarjab ku noqon doontaa damaca madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya markii saddexaad inuu kusoo laabto hoggaanka Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay laamiga weyn ee bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qaraxa oo ahaa mid miino ayaa lala eegtay gaari helakisa oo uu la socday wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta maamulka Puntland Shire Xaaji Faarax, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay. Warar aan helnay ayaa sheegaya in xilliga uu dhacayo qaraxa in gaariga uu la socdo wasiirka, balse uu ka badbaaday. Hal askari ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxaasi. Askariga ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ilaalada wasiirka oo horey uga tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in qaraxa kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari. Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Boosaaso waxaa ka dhacaya falal liddi ku ah nabadgelyada magaalada, sida qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo inta badan mas-uuliyadiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay dowladaha ugu badan oo ay ka hesho dhaqaalaha. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha dalalka Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, ayaa hadalkaas waxa uu ka sheegay wareysi uu dhowaan siiyey wargees ka soo baxa Sacuudiga, waxuuna ka hadlay isbeddelka siyaasadda ee mustaqbalka ay la imaaneyso iyo istiraatiijiyada cusub. Waxa uu tilmaamay in dowladda Sacuudigu ay tahay isbahaysiga ugu weyn ee gobolka, islamarkaana taageerada ugu badan la garab taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya. La taliyaha waxa uu xusay in Sacuudiga uu kusoo eegayo Soomaaliya indho istiraatiijiyadeed iyo mid walaalnimo, islamarkaana aragti dheer oo xambaarsan muhiimadda ay leedahay horumarka Soomaaliya ay ku eegeyso Sacuudiga. Waxa uu intaasi ku daray inay dowladda Sacuudiga taageero ka geysanayso sidii Badda Cas u noqon lahayd meel ammaana iyo sidii mandiqada looga dhigi lahaa meel aan loo soo xawilin burbur iyo deganaansho la'aan. Sheekh Cali Wajiis waxa uu wargeeska u sheegay in Sacuudiga uu kaalin muhiima ka qaadanayo horumarka dalka iyo sidoo kale taageerada uu la garab taagan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Waxa uu xusay in dowladda Sacuudiga ay tahay dowladaha ugu badan ee lacagaha fara badan ku bixinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in $100 milyan sanadkii hore ay dowladda Sacuudiga siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya si taageero loogu fidiyo ummadda Soomaaliyeed. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha dalalka Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Wajiis, waxa uu sidoo kale sheegay in Sacuudiga uu u ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya dhismaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho iyo saldhigyo militari oo laga hirgeliyo Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis isagoo u waramaya wargeyska waxa uu sidoo kale sheegay in dowladaha Sacuudiga, Britain iyo Mareykanka ay yihiin dowladaha ugu badan ee taageerada rasmiga ah la garab taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu waday in 5ta bisha Agoosto uu ka furmo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee uu horey ugu dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in isbeddel weyn lagu sameeyey jadwalka furitaanka shirweynaha, iyagoo sababta ku sheegay inay tahay in ay qaban doonaan kulamo baroor diiqa oo loo sameyn doono dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo munaasabadda maalmaha Ciidul Adxa ee fooda nagu soo haysa. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 17da bisha Agoosto lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Guddiga oo ka kooban 12 xubnood ayaa dhowaan ku dhawaaqay in shirweynaha dib u heshiisiinta la qaban doono 5ta bisha Agoosto oo beri ku beegan, balse dib u dhac weyn ayaa ku yimid oo waxaa laga dhigay 17da Agoosto.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa taala gogosha dib u heshiisiinta Galmudug ee uu horay ugu dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana shirkaas dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneysaa in lagu dhameeyo wax kasta oo cabasho ah oo ka dhex jira beelaha wadadega Galmudug si loo dhiso Galmudug midaysan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Kulanka Wararka waa naga intaa.
Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.